Hadda ka hor waxaa la yidhi nin boqor ahaa ayaa duurka uu ugaarsi tegey, kadibna si uu u toogto shimbir geed saarnaay, qaansadii iyo fallaartiisii uu la soo baxay, waana ku genay. Kadibna waa la gafay, shimbirkiina waa duulay. Midna camleeyo guulwada ah oo boqorka ag taagnaa ayaa isla markii wuxuu yidhi, "Boqorow, si wanaagsan aad yeeshay." Boqorkii oo yaabanaa wuxuu yidhi, "Maxaa wanaagsan? Waaban la gafaye." Nacamleeyihii wuxuu yidhi, "Boqorow, lama aadan gafine, shimbirkaad u naxariisanaysay."
War qof kastoo mas'uula, xataa boqorradii hore, xoogagga waddaniyiinta miyay lahaayeen?
War Cabdikuusow, sheekaba sheekay keentaaye, hadda ka hor baa nin boqora iyo kaaliyihiisii ay wada ugaarsi tageen. Kadib iyagoo meel buura maraya ayuu boqorkii meel godo ka dhacay, dabadeedna far baa go'day. Ninkii kaaliyaha markuu arkay boqorkii oo fartii go'day, inta garabka soo qabtay buu yidhi, "Lacalla bikhayr." Kadibna boqorkii wuxuu qaatay inuu kaaliyihiisu cadowgiisa yahay. Markay qasrigii ku noqdeen ayuu boqorkii yidhi, "Ninkaan ha la xidho." Kaaliyihii wuxuu yidhi, "Lacalla bikhayr." Boqorkii markii fartii u raysatay ayuu muddo kadib ugaadhsii tegey. Kabacdi waxaa soo weeraray oo boqorkii qabtay qolo sanam lahoo sannadkiiba mar qof u gowraca. Dabadeedna boqorkii bay kaxeeyeen, meeshii sanamkay geeyeen. Ninkii ka eegi jiray baa dabadeedna egeegay, fartii go'nayd buu arkay. Waxaana caado u ahayd qof in laynaan sanamka loo qalin. Markaasuu yidhi, "Ninkaan inoo geli maayo, far baa go'ane, inaga sii daaya." Markuu soo badbaaday buu wuxuu soo xasuustay lacalla bikhayr. Kadibna wuxuu yidhi, "Ninkii kaaliyahayga ahaa xabsiga ka soo saara." Markii loo keenay ayuu wuxuu weyddiiyey, "Maalintii fartu iga go'day lacalla bikhayr baa tidhi, khayrkiina waan helay oo anigu waan ku badbaaday fartii, oo cadow baa intay qabtay darteed igu soo daayey. Ee adigu markii xabsiga lagu waday lacalla bikhayr baa tidhiye, khayrkii ma heshay?" Kaaliyihii baa ugu jawaabay, "Boqorow, haa." "Ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Haddaanan xidhnaan lahayn waa ku raaci lahaa, labadeenna wada soconnana waa layna qaban lahaa. Marka adiga aad intaa yeelatay aad ku badbaaddo, aniga ayaa sanamka lai gawrici lahaa." Marka Soomaalida hadda waxaa u ron sharaysiga intay iska dhaafaan lacalla bikhayr inay yidhaahdaan.
Warniyo warkaas waa runtaho, Ilaahay wixii laga rajeeye lama waayo.
Oo hadda madaxda kursiga iska dhejiyaasa iskugu tabad lacala bilkhayr erawa latina.
War lacala lacagna meesha waa ku jirtaa, yaa mogaanina.
Lacalla lagu doortaa laftirkeedu waa jirtaa.
War lacalla inaa soo noqdaana waa jirtaa. Waxaa la yidhi qatooyo laguma waaree baryaha la isqandicinaayo waa qaliil ayaamaadahoo khayr ku soo xigae, mana quusto ruuxa qallaha ee baqaadicin.
Now waar adiguna maxirtii Axmed Madoobaad ahayd?
Warniyo aniguna waxaan dhihi lahaa, haddii aan bilkhayr wada dhahnoon bele ka dheeraanno, bashbash iyo barwaaqa la heli baari idankiise u bareera nabad daacad baa lagu bulaalaa.
Shamsoy, haddii adigu aad daacad tahay daallin baa jiree, digtoonaada cadow kuu dan laa haw dagnaanine.
Gaboosow runtawa debbaa hooska nool weli aan idina demi karin.
Yaa madayo, waxaa kugu dhacay lacalla bilkhayr miyaa lagu dhihi?
War Cabdillow, xabadda yeedhay waa maxay?
Aryaa xabadu ha yeerta ama madfax ha yeere, lacalla bikhayr aan leen.